Soo xulistooda iyo magacaabistooda si aan iskula jaan qaadno horumarka gobolka. Nabadgelyada: xafiiska maamulka gobolku wuxuu mas-uul ka yahay guud ahaan nabadgelyada gobolka, waxaana hay-adaha amniga ugu sarreysa, waana hay-adda amniga ugu sarreysa gobolka, isagoo ka warhayn doona guud ahaan gobolka Gabiley, midna oo noqon doona mid nabdoon oo xasiloon. Hadda waxaa jira dhacdooyinkiisas ugu dambeeyey dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, walaalkeen marxuum Mawlid Mire oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka bileyska ee gobolka. Arrintan iyo arrimo kale oo ka mid a waxaanu si buuxda u qaban doonaa shir wadatashi oo dhanka amniga ah. Ilaah u naxariisto, maanta ayaa la aasaya. Waxaan halkan kaloon fursaddan ka faa'iidaysanayaa inaynu maanta halkan ugu ducayno laba mujaahid oo waaweyn oo gobolkan ka soo jeeda, oo ugu horreeyo Abiib Diiriye Nuur iyo mujaahidkeennii, guddoomiyaheennii gobolka, Maxamed Axmed Bookh. Waxaan naga codsanayaa.